Marka wax weeyaan waa qodobka 16aad, labadaa faqradood ayaa meesha ku jira. Okay, maalintii dhaweyto internationalka la leeyahay dastuurka cusub way ayideen, waxay ayideen in, maxaan ku raahdaa, maxay hayto, qodobkan lagu soo daray oo la leeyahay qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa iyo maaragtay, maxaan ku raahdaa, iyo maaragtay waxay ahaayeen waxyaabo kale oo soo socda. Marka qodobka diinta awal kuma jirin, faqradan kumay jirin, qof kasta inuu xor u yahay wuxuu ku dhaqmayo kuma jirin. Waa wax cusub oo la rabo in internationalka lagu raaligeliyo. Ta dambaa odhanaysa diinaan diinta Islaamka ahayn laguma faafin karo. Marka hadda afar cutub keliyaanu ayaa laleeyahay waa la ansixiyey. Cutub kale oo lixaad oo stronga soo socda. Wuxuu waa 15 cutub. 15-ka cutub kolba waxbaa soo baxaya. Qodob lagu diiday cutubkii koowaad baa cutubka lixaad haddana ee ku jira. Sida laysu waafajinayo ma garan karo, laakiin qodobka diinta intaas ayaa keliya laga heli karaa inuu qofka Soomaaliga xor u yahay diinta uu doonayo. Marka dee idinkaa fasiran kara. Waa mahadsantiin.
Thank you, waa mahadsantahay. Thanks for clarifying.
Warsama, ma ku socdaa marka?
Ah, go ahead, Africa. Yes.
Ha, raallihow. Waa ku salaama mar walaalayaal. Waa tega Xabiib, adiga iyo Warsama, adiga politician iyo Cabdullahina waa idin salaaminta kale meesha ku jirta. Marwo walaalay, waxaa jirta, raallihow, waa kula socday arrintaada. Waxaan ogaa baarlamaanka adduunka adoo u tartamay oo dhibaato lagu geystay, baarlamaankuna aad ku soo noqotay. Number one, waxaan rabaa tallaabo inaa qaaday iyo wax la qaaday arrintaadii laga sameeyey. Bal horta inaa u sharaxdid ummadda wixii dhacay. Inta badan waa lala socday dhibka lagu geystay, laakiin markaa soo noqotay, maadaama markii hore ay ku taageereen, haddana warqad kaasoo daba saareen, markaa soo noqotay waxa dhacay inaa noo faahfaahisid. Kow, midda kale, maadaama xildhibaanada jooga baarlamaanka intooda badan la aaminsan yahay maalintii dhoweyd inay adigu jeebabkooda buuxsadeen oo meele laga daawanayo gacmaha la taagayey, maxaa loo heli waayey adiga iyo Abiib oo kale iyo xildhibaano kale inaad ummadda inta istustaan aad daahir isaga dhigtaan oo ugu sheegtaan? Sababtoo ah ummaddu xataa waxay u qabtaa waxa meesha ka dhacay idinkoo dhan inaad tihiin. Haddiinan samaynna ma isdaahirin doontaan si ummaddu idiin ogaato? Waa ka baxay, walaal.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Ta hore haddaan ku horeeyo, arrinkaas markay warqadda qoreen oo aan soo laabtay, way jirtay isku dayo la rabay in mediation iyo wax lasa sameeyo oo si gaabagaabay ah oo hoose, mahmaahyaha Soomaaliga ahee beenbeenta ahee, maxay, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa iyo afaarahaasaa layla soo galay. Ana hoos loo dhaqa ma aqaani, koraa lay dhaqay. Kor waa inaad qaylisaan, raaligelin laga bixiyo, wixii dhacayna la sheego. Marka la rabayna in maaragtay wax maaragtay lacagah oo magdhow ah. Markaa dee anu waxaan kuri nooca lacagta qaata iyo nooca lacagta lagu sasabta iyo damage baa dhacay. Marwo keliya kuma dhicin, wadankii Soomaaliyeed baa blacklisted galay, taariikh madow galay, wadankii ugu horeeyay candidatekiisa warqad ka soo saara ama dhaha annaga waa ka tanaasulay, iyadoo Tanzania gabadhii u tartamaysay loo xaglinayo. Ogaadeenna markay fahmeen inay guushu soo dhowdahay. Marka iyagii sidaa daraaddeed waxaan diiday anigu in hoos la ii sasabto, because waxaan u ekaanayaa qof very cheap ah oo maaragtay keliya manfac raadinaysay. Amna manfac ma raadinayn, waxaan raadinayay qadiyadda Soomaaliya inaan meel sare gaarsiiyo. Markaan arkay inaanba loo soo jeedin in si fiican loo xaliyo arrimaha, baa waxaan go'aansaday inay sidaas lagu kala baxo, iyaguna aamuskaa wataan, anna aan aamuskayga wato, waxaan ka shaqayn karana aan ka shaqeeyo. Taas intaasaan uga baxay. Haddaan u soo noqdo arrintan, maxaad adii Abiib iyo u sameyn weydeen? Walaal, horta wax walba waxaa iba fura oo wax walba waxaa muftax u ah dastuurka. Maalinkii la furayey waxaa lagu iba furay oo la rabay wax la yidhaahdo habraac. Habraacay baan xaaraan ka dhigay anigu, aniga iyo 30 xildhibaan. Waxaa dhacday, waa daawateen habraaca wixii aan ka sameeyey dagaal. Habeenkii baanu soo heshiinay, 80 xildhibaan baanu ahay, waanu isdhaarsanay, waa la baroortay, moobayladaan meel fog iska dhignay. Subaxiina waana laga shaqaystay. Anaa soo ugu indha adkaa xildhibaanada. Xildhibaan kasta, war soo kac, war gabadhyahay soo kac, ninyahow soo kac, saa usoo jiijiidaya. 30 xildhibaana oo khayr allaha siiyo, 10 ay volunteer ahayd baa meesha ku tagnay. 30 baanu ku dagaalanay.
Ilaa iyo maalinkaas aanu habraaca ku dagaalanay, waxaa layidhi dastuurkaasi waxba kama jiraan, habraaciisii baaba dagaal ka dhacay oo aan raalli laga ahayn. Habraacii dastuurka ayaan raalli laga ahayn. Haddiiba habraaciisii raalli laga ahayn, waxaanaad akhriyaysaan waxba kama jiraan. Horta midoogow, haddaa waxa aad boycott ku samayso oo aad qaadacdo, oo anigu kama qaybgelin doodihiisii, waad arkayseen hal meel waxa aan bilowgiisi diiday, dhammaadkiisa iyo dhexdiisa haddaan ka dooda ka qaybgeli lahaa, waxay igu noqon lahayd inaan raalli ka ahay, legitimate ka ahay, raalli ka ahay, because of doodii baan ka qayb galay. Markaad dooda ka qayb gasho, dee inaa cod lagaaga badinayo ogow. Marka maxaanba aniga u siinayaa legitimacy iyo inaan dooday wax xaaraana inaan ka doodo? Xaaraan bayba igu tahayba. Waa joogay, mana ka doodin, waa soo galay halmar. Kadib waxaan go'aansanay annagoo 70 ah iyo laba xildhibaan, waxaanu soo saarnay baaq, waxaanu qornay inaanu maxay kasoo horjeedno, waxaanu la sheergaraynay miidiyada. Anigu waa hadlay, waxaan ku ihi dastuurkan cusub oo habeen iyo maalin la dudubinayo oo jiif iyo joog loo diiday, oo bishii Rabadaan oon fasaxayn la diiday in la baxo, waxaan meesha uu ka dhaqangeli rabo, meesha uu ka dhaqangelayo ayaa la iska sugaya. Si toosaan aniga waxaan ahaa gabadha keliya, aniga iyo inan kaloo xildhibaanada oo Raysa la yirahdo, Khayralaasi, labada yadaasaa wax dumara oo si bareera miidiyada uga hadalnay. Waxaad ogaataan marka annaga inaanu joogno oo gacantaaga ka qayb inaanan ka qaybgelin waa la ogyahay. Soomaaliya geygeena waa laga ogyahay, Kenyana waa laga ogyahay. Marka laba mid noo ahayd: inaan sidii oo kale u dagaalano oo meeshii buuq ka kicino, oo dee la yidhaahdo ha dagaalaman miya dagaalami. Xildhibaanadii la fahmay, qaar wasiiraa la yiri, qaar waxaa la yiri ergeyga gaarka ah, qaar waxaa la yiri, maxaan ku rahda, bullet proof baabuuraa laydiin gadayaa. Qof walba intuu geeyo baa xildhibaankii lagula fahmay, qofna lacag baa lagula fahmay. Intaba anigu way ogaa inaanan qaadanayn, intana aanan ka qaybgalayn. Marka anagu waanu diidnay. Haddana waxaan wadnaa dadaalo ah inaanu samayno, inaanu wacyigelin xoogan la nimaadno, inaanu diidana. Cid walibana way ogtahay inaan anigu hormoodka ahay dastuurka cusub dadka diidan. Ninbaa hadda wuxuu yiri wiil walaala is ilaaliya, oo runtii markii bilowgii ma qaban magaciisa, waa runtiis, because threat bay noo arkaan, threat bay noo arkaan inaanu dastuurkan xaaraantinimaynay ee cusub. Waxaana hadda hormood noogu ah madaxweyne Sheekh Shariif, Khayralaasiye. Waad ogtihiin xalay wixii ka dhacay, inuu diiday, maxaan ku rahdaa, heshiiskii la rabay in la marsiiyo. Marka anagu waxaan nahay group diidan. Waxa weeyaan wixiina waa bilow. De jawaab adag oo culus oo qurux badan ood ku naalotaan, ku farxdaana waad naga arki doontaan insha Allah. Waa mahadsantiin.
Barway, raalli ahow, 18 jir, 18 jir soo kuma jirto instead of 15 years? Soo da'da lagama dhigin 18 jir? Raalliga ahow halkaas.
That of course, 18 jir baa laga dhigay, leano 15 jirku waa yaryahaa la yiri.
Raadiyo, waa mahadsantaa walaale. Waa ku salaamayaa adiga iyo xildhibaan Marwa iyo politician iyo Cabdulaahi, dhammaantiin asxaabta kaloo meesha ku jirta. Xildhibaanka waa salaamayaa, waana hambalyeynayaa gabar inay maaragtay hanla oo rabta inay Soomaaliya matasho. Arrinta ku dhacdana waa ka xumahay. Insha Allah dadaalkaagana sii wad. Intaasaan ku leeyahay dhiirigelin. Xildhibaane, waxaan rabay hal su'aal. Horta hadaati way dhaaftay su'aashii ma dhaqaalaha looga hadlayay, maaqaan inta ka gaaro. Dhaqaalaha dowladda soo gala oo 200 oo milyan ah, ma dhaqaalo guryaha Muqdisho laga ururiyo oo dad khaasa bixiyaanba, mase waa dhaqaale oo dowladda Soomaaliya si guud u soo helo oo immigrationka iyo hawada iyo shatiyaasha kalluunka badda iyo adigu maarata dhaqaale guud oo dadka maarata internationalka oo maarata waddanka imaanaya wax noocaasa kusoo xaroodo miyaa? Mise hadaayat waxaan u malaynaya inaa waa soo gaara idinkoo ka hadlaya, mase waa dad khaasaa laga qaadaa iyo guryo khaasa? Kaas intaasaa uga harayaa. Su-aasha labaad waxay tahay, xildhibaane, maadaama hadda dastuurkii la bedelay oo la yiri waxaa la aadayaa hal qof iyo hal cod, waddankiina aan gacanta lagu hayn intii badnayd, macquul ma tahay inay Soomaaliya ka dhacdo 2 sano ka bacdi qof iyo cod? Haddii ayse dhacdo, macquul ma tahay, tusaale ahaan xildhibaanada Somaliland ka yimid iyo Puntland haddaan doorasho ka dhicin, in ayaga laga magacaabo Xamar, kuwana la doorto, oo markaas xildhibaano la doortay iyo xildhibaano la magacaabay ay isla fadhiistaan? Arrintaasna macquul ma tahay? Possible scenario ma tahay? Intaasaa rab inaan weydiiye xildhibaanka. Waa mahadsan tahay, waa u turayaa meesha.
Okay, bismillah. Arrintan 200 milyan wax weeyaan inland revenue, saa u sheegtay, meel kasta ha kasoo xirato, ama canshuura kasoo xirato, ama license ha kasoo xirato, ama guryo laga soo xireeyo, ama dekeda ama airportka, waa inclusive. Taas intaasaan uga baxaya. 2 sano ma lagu gaarsiin kara qof iyo cod? Taas waa riwaayad. Adna waad ogtahay jawaabteeda inaan lagu gaarsiin karin. Sheekadan waxa waaye inaa fahantaana la rabaa. Waxaa la dhahaa qof iyo cod waa muddo kororsi oo af Carabi ah, oo another language ah, oo indirect ah. Macnaha 10 sano soo socota xitaa qof iyo cod ma suroobayso. Waxaa la rabaa in la dhaho baarlamaankan hadda jooga ayaa waxaa bedeli doona. Fiiri, waxaa la yidhi baarlamaankeenan hadda jooga waxaa bedeli doona baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortayo waxaweye calaamad su-aal limata waa goorma? Shantan sano ma noqonayso, shan kalena ma noqonayso. Macnaha waxawaaye baarlamaankan iska sii joogo 10-ka sane soo socda. Shantan sano waxawaaye dastuurkana la babedelaa, maxaan ku raahdaa, waxaa la sameynayaa wixii muxuu ahaa xisbiyadii diiwaangelinteedii 5 sano iska noqone. Shanta kale ayaa waxaa la sameynayaa, maxaan ku rahdaa, wax la yiraahdo qof iyo cod. Waxa weye Ilaah baa og wax og. Qof 2 sanona lagu sameyn waa la ogyahay, laakiin waa muddo kororsi cilmiyeysan. Haddaa qof iyo cod maqashaan, waxa weeye baarlamaankana joogaa ilaa baarlamaanka kale uu bedelo. Waa farsamo waqtiga lagu cimriga lagu dheeraysto. Intaasina ila fahantaa umaleyna, waana ka baxa.
Very simple. We know that, and that's what it is. We get to the point. Today we're still on the topic. So do Abdi. And other Umar, do you have any more questions? Dad badan aan gacanta ku saatan yahay Umar Share inaan hoos ku dejiyaan, laakiin waxaan rabaa inaan chance ku siiyo before I do that. Do you have any question, any thoughts? Before I
Radio Cabdulaahi wuxuu text message iisoo diray, wuxuu dhahay meesha idejiya bal meesha uga dhigaya.
Okay, no problem. I'll take care of him right now.
Waa idin baahida nagu dilay si aan wax walba u gallo, waana mahadsantihiin.
Waayahay Dawoy, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, Dawoy. Waxaa laga yaabaa xildhibaanadu inay xoogaa laga yaabo in badan bay nala joogtay, howlana inay leedahay baa suuragala. Marka insha Allah inoo soo gagaabiya. Xamse baa ugu horeeya dadka, in badan baa Xamse gacanta u taagnay iyo Faadumo. Xamse, soo dhowo.